Daawadayaal, kulanti habboon idil ahaantiinba. Waa wararkii caalamka iyo Alool Media TV. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda leh idmo, waxaa ka mid ah Baxreen iyo Israa'iil oo heshiiskooda ay keentay cabsida ay ka qabaan quwadda Iiraan, dadkii xerada qaxoonti kaga gubatay jasiiradda Griiga oo xaalad xun laga soo sheegayo, iyo qodobo kale. Waqti sheegtu waa 12-kii Sebtembar 2020. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Muddo maalmo ah oo laga joogo dabkii qabsaday kaamkii Moria oo ahaa xero qaxoonti oo ku taal jasiiradda Griiga ee Lesbos, waxaa xeradaas ka socdaa howlo lagu hubinayo in dabkan la wada baktiyey, iyadoo aan weli dabdamiska dalka Griigu aanay sheegin in ay ku guuleysteen soo afjaridda dabkan, isla markaasna aanay weli ka hadlin wixii dabkan kiciyey ugu horaantiiba. Hawada jasiiradda ayaa ah mid qiiq iyo baco gubanaya laga urin karo, waxaana si joogto ah loo maqli karaa qeylada dabdamiska oo weli uu u kala gooshaya xerada iyo saldhigyadooda. Booliiska jasiiradda ayaa iyaguna ku howlan in ay dadkan ka joojiyaan inay galaan magaalada Mitela oo ah magaalada kaamkan ugu dhow. Kumanaan qof oo kasoo barakacay xeradan ayaa ku dayacan hareeraha dariiqyada, sida wararku ay sheegayaan, iyagoo aan haysan cunto, cabis iyo hoy ku filan midna. Waxaa dadkan sidoo kale ka baktiyey beteriyadii moobaalada, markaasna aanay la xidhiiri karin dad iyo eheladoodii, iyagoo aanay jirinba qaabab si caawinimo ah, wax caawinimo ah ama lacag ama dhar ama waxii ay u baahnaayeen qaab loogu geyn karo, lagu gaadhsiin karo aanay jirin. Waxaa xerada ka dhalatay eedo kala duwan oo dusha laga saarayo dowladda Griiga. Hay-adaha samafalka ayaaba soo jeediyey in dowladdu ogaan u silcinayso dadkan si ay ugu cimri qaataan, isla markaasna u joojiyaan, bay dhaheen, gubidda xeryooyinkan oo ah mid soo noqnoqonaysa. Notis Mitarachi oo ah wasiirka soo galeytiga iyo martida dalka Griiga ayaa isagu eedaas ka fogeeyey dowladda uu ka tirsan yahay, isagoo weliba sheegay in ay taandhooyin loo sameyn doono dadkan intooda badan, halkaa 3500 lagu rarayba doon buu sheegay, doon ciidan oo halkaa lagu hayn doono inta loo helayo meel ku habboon, siduu hadalka u dhigaya. Waxaad daawanaysaan waa wararkii caalamka. Daawadayaal, sidii aynu wararkii hore aynu ku tataabanay dhowr jeer, waxaa jiray dadaalo muddooyinkan dambe lagu raadinayay kordhinta iyo xidhiidhka Yuhuudda iyo wadamada Carabta, kuwaas oo midhodhalkoodii mid ka mid ah hadda si toosa uu u soo shaacbaxay, kaas oo ah in boqortooyada Baxrayn xidhiidh diblomaasi oo buuxda la gashay Israa'iil. Xidhiidhka Baxrayn la gashay Israa'iil ayaa la filayaa in uu dhaafi doono halkii ay heshiisyada hore ee Carabta iyo Israa'iil ay ku ekaan jireen, sida laga dhadhansan karo hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isagu ah hogaamiyaha sida dhabta ah mabaadida iyo arrinkan dabada uga riixayay. Waxa uu si dadban u taabtay in boqortooyada Baxrayn ay aqoonsan doonto magaalada Qudus in ay tahay caasimadda Israel, taasoo heshiis kasta oo Carab la gasha Israa'iil hore aanay loogu shaacin amaba aan si toosaba afka loogu dhufan. Magaalada barakaysan ee Qudus ayaa khilaafaad weyn ka jira lahaanshaheeda, waxaana Maraykanku u aqoonsaday in ay tahay caasimadda Yuhuudda, iyadoo ay garab ka heshay dowlado yaryar oo Muslin ah sida Kosovo oo safaarado shaaciyey inay ka furan doonaan halkaas. Qoraalka xidhiidhkan lagu shaaciyey oo ka soo baxay Twitterka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu sheegay in wadahadaladani socdeen tan iyo 25-kii bishii lixaad 2019-kii. Waxaa kale oo ku xardhan qoraalkan in Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka lagaga talagelayo in Baxrayn ka soo qayb gasho saxeexa ama xafladda lagu kala saxeexanayo heshiiska Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu wado in uu bishan 15-keeda ka dhici doono caasimadda Maraykanka ee Washington, isla markaasna mid u dhexeeya Baxrayn iyo Israel halkaas iyana lagu kala saxeexan doono. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe iyo heshiisyadan xawliga ku socda ayaa loo kala qaadi karaa kuwo dano kala duwan lagaga leeyahay. Danaha iyo hadafyada kala gadaaman mid waa carqaladihii hore.
u dhex yaal Israa'iil iyo Carabta ayaad moodaa in ay sii yaraanayaan. Hore, daawadayaal, waxa aynu ogeyn in meesha ay ka baxeen hogaamiyayaal ku adkaa qadiyadda Falastiin iyo colaadda Israel, sidii madaxweynihii Ciraaq Saddam Xuseen, Gaddafi oo Libiya iyo Cumar Bashiir, raggaas oo ka hadli jiray afkaarta Falastiiniyiinta. Dabadood waxaa soo baxay firsado ay labada dal, waa Carabta iyo Israa'iil, ay ku wada xaajoon karaan. Isbeddelka hogaamiyayaasha Carabta ayaa la odhan karaa in ay tahay waxa ugu weyn ee saameyn ku leh arrimahan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna ah madaxweyne si gaara u daneeya in uu hormariyo xidhiidhada Israa'iil iyo danahooda, isaguna markaa raba in uu ka tago wax la taaban karo ama lagu xasuusan doono muddo xileedkiisu inta aanu dhammaan. Dhanka hogaamiyayaasha Carabta ayaa halkaa raggaas hore ay ka baxeen waxaa bedeleen niman yaryar oo cusub. Kuwa ugu awooda badan raggaas yaryar waxaa ka mid ah amaba ugu saameyn badan Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, isaga oo sheegay Maxamed bin Salmaan in uu ku riyoodo ama si niyad ahba u jecel yahay in ay ka curiyaan mandaqada Bariga Dhexe nabad iyo horumar ballaadhan oo ka dhiga Yurubta cusub inta aanu dhiman ka hor. Nuqul ka mid ah hadalladiisaas uu dhaxal suguhu kaga hadlayo arrintaas in yar aanu idiin kala baxno.
أنا أعتقد أن أوروبا الجديدة هي الشرق الأوسط. المملكة العربية السعودية في ال5 سنوات القادمة سوف تكون مختلفة تماما، البحرين سوف تكون مختلفة تماما، الكويت، حتى قطر على خلافنا معاهم لديهم اقتصاد قوي، سوف تكون مختلفة تماما بعد 5 سنوات. الإمارات، عمان، لبنان، الأردن، مصر، العراق والفرص التي لديها، إذا نجحنا في ال5 سنوات القادمة سوف تلتحق فينا دول أكثر، وسوف تكون النهضة القادمة في العالم في 30 سنة القادمة في الشرق الأوسط إن شاء الله. هذه حرب السعوديين، هذه حربي اللي أخوضها شخصيا، ولا أريد أن أفارق الحياة إلا وأرى الشرق الأوسط في مقدمة مصاف العالم، وأعتقد أن هذا الهدف سوف يتحقق 100%.
الله يعطيك طول العمر يا سيدي.
Hadafka cusub ee uu ka hadlay Maxamed bin Salmaan ayaa la odhan karaa waa sababta Sacuudigu u taageero amaba uga aamusay dowladaha Carabta ee heshiisyada isdaba joogga ah la gelaya Israa'iil, iyadoo si weyn loogu dhegtaagayo bal maalinta uu isaguna miiska saxeexa iman doono. Heshiiska cusub, daawadayaal, ee Baxrayn iyo Israa'iil ayaa la odhan karaa waa mid ka dhashay cabsida mataaneysay labada dhan oo ay ka qabaan quwadda Bariga Dhexe ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo ka hadlay xidhiidhka labadan dhan, Baxrayn iyo Israa'iil, ay kala saxeexdeen ama ay ku heshiiyeen ayaa ku tilmaamay wax laga xishoodo, isagoo ku eedeeyey dowladaha nabadda cusub la galaya Israa'iil in ay ku kaceen dhabarjab ay u geysteen dadka Islaamka meel kasta oo ay joogaan. Bahrain ayaa ah dalkii afraad ee Carbeed ee heshiis diblomaasiyadeed la gala Israa'iil. Hore 79-kii Masar, 94-kii Jordan, bishii lasoo dhaafay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo hadda oo Baxrayn, iyadoo wararka hoose ay weliba sheegayaan in boqortooyada Cumaan iyaduna queue-ga kusoo jirto iyo kuwa kaleba. Waxaad la socotaan Alool Media TV. Haddana wararka naga soo gaadhay geyga Soomaalida. Dhacdo xanuun badan ayaa wararku tibaaxayaan in ay ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xamdi Maxamed Faarax ayaa la sheegay in xalay lix nin ku kufsadeen hotel ku yaal magaaladaas Muqdisho, isla markaasna ay ka soo tuureen lix biyaano korkeed. Marxuumad Xamdi maanta ayaa lagu aasayay caasimadda Muqdisho. Gabadhan ayaa wararku sheegeen inay ka mid ahayd ardaydii sanadkan dhammaystay dugsiga sare ee Alnajax. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay in ay gacanta ku dhigeen rag lagu tuhmayo in ay falkaas ka dambeeyeen. Waqtiyadan dambe, daawadayaal, sida aynu ka warqabno, waxaa aad u soo badanaya kufsiga dumarka iyo dilka wada socda, waxaana muddooyinkan dambe soo maray ummadda Soomaaliyeed dhacdooyin la xidhiidha kufsigan oo si weyn quluubtooda uga oohisay. Waa hagaag, daawadayaasheena sharafta badan, wararkii caalamka iyo geyga Soomaalida barnaamijkeenu maanta waa naga intaas. Inta aynu kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa amaano Allah.